بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أوجد الكون من عدم ودبره، وخلق الإنسان من نطفة فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه واختفى أثره. وبعد، إخوة الكرام، Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, awalan wa aakhira wa dhaahiran wa baatina, allihii markaa inooga nicmeeyey nicmooyin farac badan ee marka aan la soo koobi karin, ayna marka weyn tahay, walaalayaal, nicmatul Islaam, allihii marka anaga maanta inaga dhigay dad muslimiin ah oo marka ahlu tawxiid ah, hal rabi keliya cabda. Taasina waa nicmada ugu weyn oo marka maanta aan haysano. Waxaa kaloo mahad weyn inoo ah oo Allah subxaanahu wa tacaala inoogu nicmaystay anaga in markaa ina soo heleeshiyey bishii barakaysaneed ee Ramadaan ee shahrul Qur'aan ah, in marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo heleeshiyey oo marka anagoo caafimaad qabno na soo gaarsiiyey. Waa nicmo aad u weyn oo markaa u baahan Allah subxaanahu wa tacaala in loogu shukriyo oo markaa loo mahad celiyo. Waayo, nicmooyinka waxay ku ziyaadaan, walaalayaal, in marka aad ku shukriso, qofka muminka uu ku shukriyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u mahad celiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum." Idan marka, walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrin ayay marka u baahan yihiin, waana nicmad aad u weyn in Ilaahay qofka muuminka uu soo heleeshiyo bishii Ramadaan ee barakaysneed oo shahrul Qur'aan ahayd, shahru dikri, shahrulmakfira ay ahayd. Idan marka, walaalayaal, bishaani waa bil aad iyo aad u barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayroo idilba markaa ku kulmiyey. Axbaabiya alkiraam, fadliga iyo ahmiyadda ay leedahay bisha Ramadaan ee barakaysan, hadday markaa ummadda muslimiinta ay ogaan lahaayeen, qof walboo muumin ah hadduu marka uu ogaan lahaa bishan ahmiyad iyo fadliga ay leedahay, wuxuu tamanin lahaa qof walboo muumin ah sanadkoo idil in Ramadaan ay noqoto ayuu markaa tamanin lahaa, yacni owga fadligeeda owgeeda markaa, walifadliha walithawaabiha, yacni walimakfiratiha, intaba hadduu ogaan lahaa, wuxuu jeclaysan lahaa qofka muuminka sanadkoo idil in Ramadaan ay noqoto ayuu markaa jeclaan lahaa. Axbaabi alkiraam, wa min fadaa'iliha waxaa ka mid ah xabiibkeeni Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbihi." Ta'amal akhi alkariim, u fiirsa bal xadiidkani qiimaha aadka u badan leh, aad u fiirsa walaal qaaliya. Xabiibkeeni Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana", qofkii bisha Ramadaan soomaaye, hee, iimaanan waxtisaaba, asoo markaa rumaysan biwujuubihi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay rumaysan, haddana waxtisaaban, ajar xisaabsanaya, in marka Ilaahay soonkii uu ku abaalmarinayo, ku ajarsinayo, xisaabsanayo, oo markaasoo oo rumaysan haddana soomaayo, qofkaasi xabiibkeeni Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu leeyahay: